Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa 27-ka bisha Agoosto 2024. Saacaddu waa 10-kii iyo 20 daqiiqo ama 10-kii iyo 20 daqiiqo ama 4 saac iyo 20 daqiiqo galabnimo, qof waloo Soomaaliya sida uu yaqaano. Halka aan joognahay mataqaanaa waa Iimey Galbeed, gaar ahaan aagga Buurta Sayidka, oo maanta mataqaanaa aan ku aragnay mucjiso biyihii oo meelaha naan filaynin aan ugu tagnaa magaalada koonaheedaasba kasoo markaan soo gelinama kasii bilaabnay. Haddana waxaan eegaynaa bal inaan waraysano dad aqoon u leh oo webiga jooga oo halkaas mataqaanaa beeraleydii dhulkaas wax ka beeranaysa oon kula kulannay. Isaga laftiisa waad arkaysaan hadda dhulka intaan taaganahay waxa uu samaynayo iyo halkaan joogno. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Warrama. Waan fiicanna wallahi, alxamdulilah. Saaka waa sida maanta galabtana xaaladda meesha aan joogno?
Wallaahi Iimey Galbeed way aad iyo aad baan bariga dhexe ayay maraysaa maanta. Sida biyaha hadda sida dhulkii wuxuu noqday waad arkaysaan, saasuu u noqeeyaa. Weligeenna maanaan arag sanadkan oo kaleeto xagaa sidan u keeno biya sidan u baabi'iyo, weligeenna maanaan arag.
Beerihii ka waran, wuxuu saameyn ku yeeshay hadda?
Beerihii oo dhan dhammaan wax uu reebay male, oo ka geestaa ka geestaa waad aragtaa. Biyihii wuxuu ku dhigay ilaa 1000 kilomitir dhul ah iyo baabi'iyey.
1000 mitir dhe, 1000 mitir dhe, 1000 kilo, 1000 mitir, 1000 kilomitir ma gaari karta? Haye.
Markaa 1000 mitir hadda waxaa dhiman, hadda qowdii waxaa ku dhiman ilaa iyo 7 meelahaas.
Horta buurta watan Iyo intaas weyn baqowdii wuu saaran yahay.
Matoorkii hore biyigelintii.
Halkaas laynoo tilmaamay waad arkaysaa. Buurta aan sheegaynay saaka buurta biyaha inay hoos maraan ayaa laga yaabaa. Halkaas ayuu ku socdaa. Geedaha halkan ku yaallay oo yaryaraan oo ku ogaayo ambalaf ahaa iyo xaaladoodu waa sidee?
Laftii hadda qaarkood waan tegaynaa, waxaan geynaynaa xaafadaha ayaan geynaynaa, guriga xaafadaha kore ayaan inaan geynaa aan rabnaa, waan tegaynaa hadda.
Geedahaas geeda kore baa in la rujiyo mayay noqonayaan talo?
Doonaan ha qalaleena intay biyaha raaci lahaayeen. Annakoo fujisano halkooda halka xaafadda ay ku engegaan un baa noo dhaantay ayaan Aan ku sabirno.
Aan ku sabirno. Marka magayga waa Hadiisa Abu Suureeye. Marka waxaan ahay degmada. Marka saad u aragtaanba, xagaaga maanta waa xagaag aad annaga aan uga argagaxnay. Marka si aad u aragtaanba, marka beerihi waaka waa dekam dakam. Marka arigii wakaa waad arkaysa meelu daaqa hataa dhirqaagu hataa wuu ka fujinayaa. Marka haggaa magaaladana meel biyogelinta agteeda haggan iyo haggaa wuu ka geliyey. Marka meesha saad ku aragtaba eega waa saad eega aad ku arkaysaa geedii waa kaa bayla. Marka wax beer ah noo maanta way dhammaadeen, nag waaye. Marka intii
sanadka la abuuray
oo eega dhul baa noo laaban aan leenahay ma jiro. Marka wakaasaa u dumay. Marka annaga cabsi bay nagu beeray. Marka hagaagan geedihii eega adigaaba aad ogeed oo waaweynaa, kuwa waan ka saaray, kuwa yar oo eega maxoga intaa noo gaaray dhiman, kuwaana galabta marka qoraada ay gasho waan rabaa inaan aan xaafadaha geysto, mase meel xaggaa fog inaan geysto, ku talaala halkaas ku ilaaliyo.
Maxaad fariin u fari lahayd dadka Soomaaliyeed ee webiga dul jooga ama hantida ka dul taallo, matooradii waxyaabahaas?
Marka ummadda Soomaaliya waxaan u faraya kuwa annaga naga hooseeyo mase dhulbeerleyda ah inay hagaagan iska ilaaliyaan hantidooda iyo hoolahooda iyo maalkoodaba in ay ka ilaaliyaan. Marka waa arrin mucjiso leh, Ilaahay unbaa naga badbaadin kara, iyagana ha isbadbaadiyaan, Ilaahay ha badbaadiyaan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waad maqashaan dadka Soomaaliyeed ee digniinta maanta heerka ay marayso inaan laga goosanaya wixii geeda ku jira, laga qaadi karaya geedihii tallaalka ah. Biyihina waaba biyo mucjisaysan oo hadda halkaa balfiiriya waxa ka dhacaya suu dhulka u dejinaya noo arkana mataqaanaa dhulka oo dhan meel lama reebin. Bal intaan yartaa intaan joogno keliya hataa ayuu soo gaari doonaa mataqaanaa yaa rajaynaya. Marka dadka waxaan leeyahay, fariinta waqtigeeda soo gaadho kulleyba hawada ayay aad ugu daahi doontaa.
Halkan baan ka bixinayaa. Yaal ay ka goosteen. Wuu dumi rabaa saad u aragtaba. Wuu dumayaa. Marka wuu socdaa dhulka saas waaye. Marka wallahi waa
Marka dadka bal waadkaas waad arkaysaa fariinta intii aragtay mataqaanaa ay gaarsiisay walaalaha kale Soomaaliyeed. Aad bay u khatar badan yihiin biyahana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.